Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagaga hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca bilicda caasimadda. Waxaana kulankani ka qayb galay qaar ka mid ah shirkadaha dhinaca nadaafadda ee ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose. Ugu horreynba waxaa kulankani iyo ujeeddadiisa faahfaahin ka bix agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Runtii maanta farxad weyn baynoo tahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii ku xardhanaan doonta taariikhda dowladda hoose in tababarka heerkan gaadhsiisan, tababaradii heerka caalamiga ah ee dibadda loo tegi jiray ama hay-aduhu ay fangaray jireen, in maayarka caasimaddu uu isagu dhabarka ku qaaday inuu kor u qaado aqoonta shaqaalaha guud ahaan dowladda hoose, gaar ahaan waaxaha arrimaha bulshada iyo degmooyinka iyo shirkadaha qashin ururinta ee runtii qaabilsan sectorka sanitationka guud ahaan, isagoo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay sidii improvement looga sameyn lahaa xaaladda guud ee caasimaddu maanta ay ku sugan tahay. Waxaan ka warqabnaa muddadii golaha deegaanka uu joogay ee maayarku hogaaminayo in isbeddel fara badan runtii laga sameeyey iyo tadawur xagga waste managementka, iyada oo markii golahan yimid Hargeysa ay joogeen dhowr iyo toban gaari, degmada ugu badan afar gaari baa ka shaqeyn jiray.
Aqoon-yahanada iyagu tababarkani bixin doona muddada uu socdo kulankani ayaa iyaguna waxa ay halkaasi faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha lagu baran doono muddada uu socdo.
Sidaan rajayna, insha Allahu tacaala, si lamida siyaabaha ay u shaqeeyaan caasimadaha adduunku ama waxyaabaha ay higsadaan, sida marka lasoo dheeganayo maxaa la waxaa Sustainable Development Goalska qaybtiisa ka hadlaysa qorsheynta caasimadaha iyo maareynta qashinka, si la xidhiidha xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka ee la ansixiyey 2019, si la xidhiidha maxaa la idhahdaa National Sanitation Policyga. Waxaynu muddadaas hawshu inoo socota, insha Allahu tacaala, aynu aada u qaada dhigi doonaa oo in aqoonteena kolley aqoon waynu leenahay ka kordhin doonaa saddexdan area.
Historical gathering as far as the history of Hargeisa is concerned. When you talk about sanitation, we all know that health is wealth.
Ugu dambayntiina maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha kulankani ee shirkadaha dhinaca nadaafadda ka socday kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii bilicda caasimadda kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina looga wada shaqayn lahaa arrintaasi. Cabdiraxmaan Solteelko arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Runtii muhiimad weyn bay noo tahay. Waxa weeye tababarkan wakhtigan qaadanaya iyo inaynu samayno sidii loo shaqaynayay iyo sidii aynu caasimadeenna uga dhigi lahayn caasimad nadiifa, sidaynu qashinkaynu iska ururino aynu iskaga ururin lahayn, sidaynu halkaynu u dhigayna dambe aynu u habeyn lahayn, sidaynu u samayn lahayn inaynu samayno sanitationkii, cuntadii aynu ilaalino, cunto nadiifa u helno, dadweynihii u ilaalino. Waxa weeye muhiimad badan bay leedahay. Inoomana qaban tababarkan hay-ad caalamiya iyo tu maxalli toona. Waxaanu qaadanay maadaama oo intaasoo mutadawic oo kale oo ka shaqaynaya oo innaga inaga baxsan ay jiraan, inaynu magaaladeeda nadiif ka dhigno, in guud ahaan shaqaalahana lagu tababaro, shirkadaha lagu tababaro, dadweynaha lagu tababaro, wacyigelini ka soo baxdo.
Khadar Macalin Deequsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.